Qarax ka dhacay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda ayaa waxaa ku dhintay hal qof, halka shan qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Boolisku waxay sheegeen in qaraxu dhacay abbaara 9kii fiidnimo ee xalay saacadda Afrikada Bari. Madaxweynaha dalka Yoweri Museveni ayaa qaraxan ku tilmaamay mid argagixiso ah, isagoo ballan qaaday inuu ugaadhsan doono kuwa ka dambeeyey, isla markaana uu u argudi doono shacabkiisa la waxyeeleeyey. Waxa uu sheegay in baadhayaashu ay weli ku howlan yihiin sidii ay xog buuxda uga heli lahaayeen qaraxan iyo cidda fulisay, faahfaahinno dheeraad ahna ay dib ka soo bixin doonaan, iyagoo soo raacin doona wacyigelin ku socota dadweynaha oo la xidhiidha ka feejignaanta falalkan oo kale. Cumar Saadiq, Telefishinka CBA.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.